Qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka ayaa waxa ay kormeer ku tageen kaamunka kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Deeq Seerjito.
Ayadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa dhibaatooyin aada u liita soo food saaray dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhaba. Maama Munira Foundation iyo hay-adda SEDO oo ka mid ah hay-adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka danyarta ayaa maanta ayagoo iskaashanaya waxay u kuuragaleen sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka Baydhaba. Waxayna maanta ay booqdeen iskaashiga labadan hay-adood, SEDO iyo Maama Munira Foundation, kaamam ay ka mid ahaayeen Bohol, Aboore iyo kaamka Amiin Roobow. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaashaasi ayaa dalbaday in laga samata bixiyo dhibaatooyinka soo wajahay maadaama lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Raxiim kaamka Amiin Roobow gudoomiyaajee Hasanow Iidan Baraaryal yare 107 goos iyo ka nool baahi jarta shir rabalaanga laka jar. Ilaahay irid kheer nintiga roob hanoo ilaahayna sii, biyi hanoo helni, biyi goboob hanoo helni, minata biyidas ku gari dadka hataa sharooro nagden. Alxamdulilaahi, ba'a malahay ardayda raashin ilaahay saagdisli ku sugaw ma oji hay'ado muslimiinta walaalajogaan ini waliyo ubowdan iniyo ni gargaarana siyan.
Madiuna erna reer Aboor horta eedi eeda baahwiingan qabna, dhar ma qabna, bac ma qabna. Dadka dad 15 beri roogaa ka jara, dad 3 bilood roogaa ka jara, dad 3 sano roogaa jara, dad 4 sano roogaa ka jara. Ogoongley iyo dadka oo masaakiin haye oo dhuxley ahoo Al-Shabaab haduguday aan badanyiin way ba codsadaane. Madi hore way shaqaysada jari, golada gola jari, musqula golay, beera la faday, walay dhan wal waay. Wadanka abaara ku dhiidi, udur xungan laha sheegi, lamba meeli lanki maal qabi meeli saaska karansi, lanki masaakin hay wala mantaala. Dadka eeda aan baahanyiin walka afursadaan ma helayaan. Anti hataa aan hadlan hada dadka ma doono fadheedeen, ma doono surmaanka waqtiyar oo yo warkal ku qaadaw aboodkiyo ka surnaadaan haata ma qaban. Ilaahay dartiis way siin ku codsadaan masaakintan baahan oo dhibaataysan inta samaabalan argaan macluul ee ka surun ini isan han kaalmaytaan, ini isan walhan dhiibtaan, ini isan walay tabartiin ha ka sadaqaysataan siin ku codsadaan. Baaha wal bani aadan qobadaay oo la sheegay wal kale wala argay ku hun anta ma dhaafas ini isan han gurmataano heg Ilaahay dartiis han ka gurmataan siin ku codsadaan. Ceel shoosada ee masaajid joosada ee idoo joohaan isan argaasan oo muuqaalka la siin ku tusi ee lankiiba maarna Ilaahay dartiis walan dhiibida wayba sheegana ini masaakintan ha kaalmay.
Ino Ilaahay maadle kaamkan Bohol barkayaashan ku sugan ino sharablaanka la falishay gargaar degdega hani deeroon baahan.
Ino boqol siinkuyaala horta una soo magna bohola degagna baahangna lan hanun gaajahayta ena lan shaqaysada miinisaas.
Baahangna walwel buwa fadaan adan ku wareer reed raashinka gadeedo raashinki siyeerka sariita biyo geeiga laba la dhuro meelka jiifdaa male hunguruga siyeerka ba'da wal kaste fadaan yoosana ninka dadaal fadaan walyan anin duhu fadi ku bahi.
Noo degegna kaamka Oboor aragteeda eed aragteeda roob xilli roobeedna laka jar barnaamijyo oo cudurkii walbadanna jiraan ama dhow aragteeda.
Maxamed Salaad Isaaq iyo Maymuun Axmed Suubo oo wakiil ka ahaa hay-adda Maama Munira Foundation ayaa ka hadlay ujeedkooda booqashada kadib.
Maymuun Axmed Suubo oo ku socdo Maama Muniir Foundation qaybtiya Baydhabo, geeka mee booqnay kaamleerow Abooro maanameenkoyna intuun ogaana dadka walaaladan xaalad iyo kusugan maadaama la jara bil Ramadaan.
Maama Munira Foundation qaybtiya gobolka Baay iyo ka socda walibana roogay geedka kaamlero Aboore, walibana maarnay hankabahaysian maarnadi markaas ogaana xaaladda markaasi dadka oo saayimiinta mise soomano ee dhibaatadana haysata, maadaama wadankii geedka hagali maarne cudur oo lanin adkaysada koran coronavirus maarnedi dhibaatiis.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda SEDO oo socdaalka qayb ka ahaa.
Unoo tiimka Sihdo ama NGO ka Sihdo mayba habooganay kaamamka kiyaalan magaalada Baydhabo, gaar ahaan kaamka Aboore oo baahidis eed badanta madiuna assessment badan una kusuubini. May rajeeyane kaamkan i kaamam kale intii una habooqdo doono.
COVID-19 intii ka faafi wadanka.
Maybal baahanyaa dadkan oo walaalnyogaane oo dhibka haysidan kaamkan uun habooqani, khaasatan dad waayele ee jaran, ciyaala jaran. Ciyaalka wayba walbarasho fadaayan, waayelinta may fadaayan, mayba baahanyiin bilbarakaysan laka jar xilli Ramadaan eh, mayba baahanyiin afur iyo afur waliyo aama fadeen. Masaakiin waay, walma qobsado koran, waayeeliin waay, banaan mahabaha koran, xilli roobaada laka jar, mayba baahanyiin marka neeco. Ciyaalka may fadaayana walbarasho.
Iyadoo ay ka curteen koonfurta Soomaaliya roobabkii guga, haddana waxa ay saameyn baahsan ay ku yeesheen dadka qaxootiga oo aan u suurtagelin inay guryahooda ay ka dhigtaan gabaad. Maxamed Ikhseer Jito, RTN TV, Baydhabo.